Horta waan salaamayaa reer Sanaag, reer Ceerigaabo. Wax badan idin odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay dowladnimadu way idiin iman doontaa, waa la heli doonaa, laakiin in qorshe loo sii samaysto, weelkeeda loo sii samaystaa fiican insha Allah. Marka waxaad kusii tala gashaan baahiyaha aad qabtaan ee aadka u badan inaad meeleysaan ood weeleysaan ood meel iskugu geysaan, marka si hadhow fursad loo helo si wax looga qaban karo. Anu iminkaan maydh ka yimid waan iska yardaalanaa, laakiin haddana waxaan ka fursan waayey inaan dee kelmad u idhaahdo dadkii aan soo arkay qarfaha ku noolaa, ee buuraha dhexdooda ku noolaa, ee haddii ay gabadhi fool noqoto wax lagu qaadaan lahayn, haddii ilmo yar iskuul uu ka xidhmo cid wax u tarta aan lahayn, haddii maamule uu iskuulka furi waaye cid la xisaabtanta aan lahayn, haddii caruurtu ay wax dhigan weydo ciddii mas'uuliyaddeeda lahayd aan lahayn. Marka anu dadkaas aan soo arkay horta haddee soo wareystay, dee waajib baa iga saaran inaan kelmadu idhaahdo. Muryanimadu waxa weeyaan bulshada u shaqeyso, laakiin dadku aad bay u dhibaataysan yihiin. Dowladda iyo dadka wasaaradaha ka shaqeeyana dee maha wax laga baryayo, wax xaq loogu leeyahay. Qofka haddaanu qaban karin wixii ummadda xaq ugu lahayd, dee shaqada ha iska daayo. Nuxurku waa intaasu. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dhibaato badanna gobolka way ka jirtaa oo ku timid dayac iyo ilooshiyo iyo idinka kala qaybsanaantiina. Idinka kala qaybsanaantiinana waa laga faa'iidaystay. Marka kala qaybsanaanta iska daaya, idinkuna isku tashada, idinka laftiinu isku tashada. Waxaad samaysaan inaad isku cod noqotaan, isku mid noqotaan, isku dad noqotaan, isku ujeedo noqotaan. Taasaad kaga adagtihiin xukuumad waloo timaada. Ta maanta joogtana waad kaga adkaan kartaan, tii shalay tagtayna waad kaga adkaan lahaydeen, ta berri soo socotana markaad saa isku tihiin waad ka adagtihiin insha Allah. Marka hadal waxba la badin maayo, baahi badan baa gobolkan ka jirta, ha loo shaqeeyo baan anigu leeyahay. Dadka xaqa loogu leeyahay inay u shaqeeyaanna ha gartaan waajibka lagu leeyahay, mas'uuliyad baana ka saaran, tu Ilaahay iyo tu kale way ka saarantahay.